Dad badan ee cadow kalkaala ee baraha bulshada isticmaalo ee meeshaan laga baxay iyo maalintaa laga baxay iyo intaa laga bixi doonaa iyo dadka soo dhiga baraha bulshada ee qaaqlayaasha ee Facebook noolka ee dhabarjibinta ku ah howlgalka socda socdo, waxaan leeyahay waa la guulaysan doonaa. Marka la guulaysto, cadowga dhammaadane, Soomaaliya qolo kasta macalgaday ugu wadataa lagu dari doonaa.
Taliyaha ururka saddexaad ee ciidamada Gorgor, Dhamme Cali Axmed Cali Cagey, oo warbaahinta shir jiraad ku qabtay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, ayaa digniin culus waxa uu diray shacabka degan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa halkaasi u guuray. Waxa uu sheegay in ciidamada ay dib ugu laabanayaan deegaanadii ay isaga soo baxeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaana uu faray dadka degan goobahaasi iyo kuwa u guuray inay isaga soo tagaan maadaama ay duulaan ku yihiin. Taliyaha ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in dadkii ku noolaa deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug inay u hoggaansamaan awaamirta kasoo baxaysa Al-Shabaab. Taliyaha ururka saddexaad ee ciidanka Gorgor ayaa ku baaqay waxgaradka deegaanadaas inay dib u soo celiyaan shacabka aaday goobahaasi ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Waa la guulaysan doonaa. Marka la guulaysto, cadowga dhammaadane, Soomaaliya qolo kasta macalgaday ugu wadataa lagu dari doonaa. Ilaahay iidankiisu, kuwa baraha bulshada soo qoro ee niyajibiye ciidamada, dacayadaha fidiyo ee deegaan waxa lagu jira waa dagaal. Maalin baad guulaysanay, maalin baa laga guulaysan karaa. Waxa lagu jira waa dagaal, ma ahan cayaar iyo bunuun la cayaarayo. Waxaan leeyahay koonfurta gobolka Mudug iyo Galmudugba dagaal ka socdaaho ha laga daayo baraha bulshada kuwa ku soo qorayo ee u dhashay deegaanada xitaa qaarkood. Ee arkaya qaar badan ee u dhashay deegaanada ee siyaasiyiina ee mataqaanaa nuuc kasta leh ee soo qoraya meeshii maalin wax ka dhacaanba. Maalmaha guushana way qaranayaan. Inta guul la gaarayo oo dhan iyo inta cadowga la suuqaya soo qori maayaan. Maalintay wax ka noqdaan ciidanka qaranka ama ciidanka deegaankani waxay la ordiyaan in alla inta ciwaan yaqaanaan. Waxaan leeyahay dadkaasu dagaalku waa dhammaanaya, adigkana insha Allahu taariikh xun baad ka gelaysa ummadda Soomaaliyeed. Caad iyo Camaaro waxay soo geli gacanta maalmaha socda insha Allahu tacaala. Dadka ku noolee shacabka eeryada u dhexaydo Dabagalo, meesha la yidhaha eeryada u dhexayso ee Jawlo, Camaaro, Bacaadweyn iyo Caad iyo meesha la yidhaahdo Baraag Caligeedu intuu dhexaydo, dadka ku noola shacabka ah waxaan leeyahay ha ka baxaano. 48 saac ay haastaan, ha ka baxaano, ha ka baxaano. Shalay waxaa dhacday nasiib darro dadka degganaay Baraag Hurdaaye, Baraag Ismaaciil ee hal sana iyo bar xur ahaay ee qaadanaya wax kastoo nolola dowladnimada waxay laga gaari kara halan ka qaadanaya. Nimaa ka soo wacay deegaanka u dhashay ee reerkooda waxaa ka soo wacay Jilib joogo. Amarkaiya qaateen, waxay u guureen mirooyinkiisi gadaal. Waa la soconna xogtaas. Qaarna caadi u guureen. Nabadoonnada deegaanka qaaliga ah ee dadkaas matalo ee nabadoonnadu ah baaq aan soo dirayo ha la maqalsiiyo, dadka hala gaarsiiyo. Dadkii guuray ee gudaha u guuray iyo kuwii hore u deganaa waxaan leenahay meeshaas ha laga baxo. Madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ka hor amarkaas bixiyey, dadka waa looga digey. Shaab waa taargad. Hadda waa gabagabadii. Waxaan qaadaynaa tallaab kasto ee cadowga ku naafay karno, hadday tahay dhul iyo cir, madfac kasto ee la tuuro. Hadda ma kale yaqaan kan waa shacbi, kan waa Shabaab. Nimanka dhex degan Shabaab ee si dhex guuriye dhex jiro ee hawdka sii gelayo waxaa leenaha banneeya deegaanada aan sheegay. Waa ku celinayaa Daba Jawlo iyo Baraag Cali Gaduud iyo Caad, Camaaro iyo Bacadul intu dhexaydo iyo Xaradheere. Dhulka cadow ku sugan yahay ciddii degto 24 saac ka baxdo. 24 saac kadib waxaa dhici doona howlgal insha Allahu tacala. Howlgalkaas ciddii wax ku gaaraan hadhow yaana loogu imaanay. Waa waan iyo xaaja ma jirto, wax caqliga galaa ma ahan. Anoo ku sugan Xaradheere, birri subax meesha lugu aan ku gaaro aan ka howlgeli rabo, ninka degan in birri lagala xaajoodo ee caawa laga soo rari waayo. Baraag Ismaaciil ninka deganayni, nin ku nool Jilib ee qarabiyihiin uu soo wacu yidhaa meesha guur oo Shabaaba oo aan tillaabna birri aan ka qaadi karin, haddana oo mataqaanaa ii sheeg ou amarka u guuro ee weliba uu usii guuro xaggoodii. Aqliga wax galaa ma ahan, waxaan qaadan karna ma ahan. Saaxib iyaal, dagaalaan ku jirnaa. Soomaalinimadu gogortan ma baahno, xalganka lagu jiro xagaldaama ma baahno. Waxaan si cad u sheegayaa maanta dadka ku nool deegaanadaas waxaa ka dhici doona howlgal insha Allahu. Rabna cadowga inuu kala baxno dhumaaleysiga dadkii ay qaxinayaan, ay u qaxinayaan xaggooda, ay doonayaan inay ka dhintaan gabaad ay u gabadaan mataqaanaa waxay ku dhici lahay. Waxaan leeyahay walaalahay, ha ka baxaano, ha ka baxaano, ha ka baxaano. Dad shacabka laga soo raro, nabadoonnada iyo cid kastoo madasha ha u istaagto. 48 saac bay haastaan, ha banneeyaano deegaanada carabkaan ku dhiftay. Waa ku celinaya mar saddexaad: Bacadweyn, Camaaro, Caad, Baraag Cali Gaduud iyo Jawla inta udhexayda weeyaan. Intaa dadka ku nool ee shicibka waxaa leenahay cadowga waa taargad. Madaxweynaha hore u baxay, haddana fulinta ayaan ku jirnaa. 48 ba haysataan. 48 saac kadib ciddii deganaatay amarka la ka bixi waydo.
Cidday wax gaaraan yaa la isugu imaanin. Xambadda la ridaya ma kala taqaanin, kan waa shacab, kana waa gacal, kana waa shabaab. Halkaas cadabaa isku haynaa, aan doonayna inaan ku kala baxno, aan ka jawaabno mataqana waxay wadaana mataqaanaa faataabaqda ah. Ha laga dhex baxo. Shicibkaa muddo badan dhowraynay, hub kastoo isticmaali karnaa isticmaali waynay. Iyagu hadday qarxinayeen hoteelada Aswaal, ay qarxinayeen mataqaanaa, ay qarxinayeen Ex Control, ay qarxinayeen Soobe, innagu nagama suurtawdo hal baalooto aa ka aan wadna cadow inay ku dhacdo qof shacab. Haddaba yaan la odhan saaxib yaa lama ogeyn iyo waana lagu gaaday iyo laiskuma sheegin iyo qof shacabaa la dilay, hanagala xaajoodo. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka u dhashay dadka ka soo saara deegaankaas, insha Allahu tacaala waxaa maqli doontaan guul.
Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe ay qorsheynayeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya inay dib ugu laabtaan deegaanadii hore uga soo baxeen oo kale ah Caad, Camaara, Bacaadweyne, Shabeelow iyo sidoo kale deegaano kaloo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.